Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV Media. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixin aynu ka duubayno oo cod ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku matala beesha Daarood, lagana soo doortay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, kaas oo xogihii ugu dambeeyey iyo duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Urur Soomaali ay ku qaadeen beelaha Daarood, beesha Daarood, gaar ahaanna ay ku qaadayaan maamulada Puntland oo hadda ay dagaal ka horinayaan gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, iyo sidoo kale ay ku qaadayaan SSC, ayuu xildhibaanku nala wadaagayaa. Sababo jira aawadood waxaanu ka gaabsanaynaa magaciisa iyo sidoo kale sawirkiisa iyo muuqiisa ayaynu ka gaabsanaynaa. Wixii xoga oo dhan oo dhammaystiranna wuu idiin soo gudbinaya. Waxaan idinka codsanayaa digniinaha iyo fariimaha uu xambaarsan yahay inaad gaarsiisaan dhammaan beeshan ay khuseyso ee Daarood, inaad gaarsiisaan duulaanku Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo yahay deegaanada iyo dhiigdaadinta u wado oo maanta ugu horeysay. Xildhibaankanna isku dayo badan oo xataa isaga iyo rag la mid ah loo soo bandhigay ayuu inooga warbixin doonaa. Kuna soo dhowaada muuqaalkanna inaad sheergaraysaan oo aad faafisaan, fadlan ha hilmaaminaha, waana mahadsantihiin. Xildhibaane, kusoo dhawow waraysiga aad noo haysid oo xasaasiga ah, waana aad baana kuu soo dhaweynaynaa runtii. Kusoo dhawow waraysiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeer, waa ku salaamayaa waana ku dhowahay waraysiga adiga iyo dhammaan dadkay daawadoona ee guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aan matalo ee qabiilka Daarood. Aad baanu idiin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horeyn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Dagaalkaas cid allaalay ciddii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waana nasiib darro aada u weyn maamulka Puntland oo jiray 24 sano ama dowladda Puntland oo jirtay 24 sano, in 24 sano kadib maanta magaaladii caasimadda ahayd xabad ay ka dhacdo, runtii aad ayay nasiib darro u tahay, waana laga baaqsan karay. Intaa kadib waxaan rabaa in aan usoo gudbiyo dhammaan shacabka beesha Daarood ee aan matalo, maadaama aan ku fadhiyo kursi marka laga yimaado deegaankii deegaan doorashadeeda gobolka Bari iyo raaskayga hoose, haddana kursigaygu wuxuu ka mid yahay kuraasta beesha Daarood ee 61-da ah. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa hagardaamooyin ka dhanaa jiritaankiina iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u badan oo nilala maagan yahay, oo ay ugu horeyso middan maanta ka dhacday Garoowe. Sidaad ogsoon tihiin, dabayaaqadii Disembar 2022 waxaa kasoo bilowday gobolka Sool kacdoon shacab oo aada u mug weyn oo dulmigii muddo huursanaa uu feeraha ka dilaacay. Kacdoonkaas waa uu miro dhalay, wuxuuna isku bedelay kacdoon hubaysan, waxaana lagaga hortegay maamulkii afduubka ku haystay dadka reer SSC. Dadka reer SSC na markii ugu horreysay ayay guulo taariikhi ah oo la taaban karo iyo midnimo aada u weyn iyo weliba hiil ay ka heleen walaalahooda Daarood iyo kuwa Hartiba ay markaasi heleen, waxayna afka ciidda u geliyeen maamul 32 sano dowlad sheeganayay. Arrintaa iyadaa kuma aysan farxin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Isku dayo badan ayayna sameeyeen si ay u xagalka daaciyaan dagaalkaas iyo halganka ay wadaan reer SSC. Inay xabadda joojiyaan ayay isku dayeen, waan waayo wadahadal, wax walba ayay isku dayeen, dhinac kasta ayay kasoo wareegeen. Waxay isku dayeen inay Etoobiya adeegsadaan, inay IGAD adeegsadaan ayay isku dayeen. Dhammaan waa la socotaan, wax walbana way u suuroobi weysay, wayna ku guuldaraysteen. Xasan Sheekhna sida caadiga ah beeshan Daarood waxa uu ka mid yahay dadka shakhsiyaadka ah ee beelnacaybka ka buuxo. Weliba beesha Daarood si adag ayuu necab yahay. Muddadii hore uu xilka hayay 2012-kii 2017-na in maamulka Jubbaland la dhiso waa uu kasoo horjeestay, uu ka dagaalamay, gudaha reerka Daaroodna dhexdooda ayuu isku dilay, waa la xasuustaa. Haddana maamulkan ee saddexaad waa uu diidan yahay. Waa arrimo qabyaaladeed iyo nacayb qabiil iyo beegsi qabiil. Qabiilkan Daarood keliya ma ahane, Digil Mirifle ayuu duulaan ku yahay. Waxa Baraawe ka dhacaya ayaynu la soconnaa. Beela gooni ayuu bartilmaameedsanayaa. Hiiraan oo kale shaqaaqada ka taagan ayaynu u jeednaa. Waxaan rabaa marka digniin inaan halkan idinku soo gaarsiiyo guud ahaan shacabka beesha Daarood. Maahmaah ayaa waxay ahayd "Gudun yahay ima aadan goysan", ama oraah ayaa waxay dhahaysay "Gudun yahay ima aadan goysan haddii aanu daabkaygu kugu jirin." Geed ayaa yidhi, ayaa la yidhi, "Gudun yahay ima aadan goysan haddaan gobolkay kugu jirin ama aanu daabkaygu kugu jirin." Xasan duulaanka uu ku soo qaaday Puntland iyo guud ahaan Daarood iyo Gedo iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe uu moodayo inuu danaaninayo, laakiin xogtu ay sheegayso in uu halkaa Jubbaland rabo in xildhibaanada loo kordhiyo beeshiisa Hawiye, iyadoo Hawiye aysan deegaankaas aysan wax badanba ka deganayn, beelo kale oo Soomaaliya laakiin ay degan yihiin. Xildhibaano uu doonayo magaca Hawiye uu ku qaato iyo madaxweyne ku-xigeen, Axmed Madoobena shacabka uu afduub kusii haysto. Arrimaha waxaa kala shaqaynaya Axmed Madoobe iyo Xamse. Weerarka Gedo uu ku qaadayana waxa uu adeegsanayaa rag Daarooda oo si gooniya jifada Gedo iska leh oo beesha Mareexaan ama majoritiga u ah ayuu u adeegsanayaa. Duulaanka kale uu ku soo qaaday Puntland iyo SSC halgankeeda inuu hagardaameeyo uu wakiilka uga yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelana, wuxuu u adeegsanayaa nimanka hadda kolley Arinjan isugu soo ururay. Arinjan berigii hore waa la wada dhihi jiray, laakiin ayaga iyo Deni, laakiin Deni inuu ka baxay ayaa muuqato ay doorashadii 2022 15-kii May khilaafkii ka dhashay ay ku kala tageen. Ragga la adeegsanayana waxaan rabaa dadkayga inaan halkan kala wadaago. Ninka ugu weyn oo hogaaminaya waa Faroole. Dadka arrimaha siyaasadda dibadda ka jooga wax badan oo aysan ogeyn baan ognahay. Faroole xildhibaan aqal sare u ahaa. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxayna qayb lixaad leh ayuu ka qaatay wareegyadii ugu dambeeyey markuu Xasan Sheekh guulaysanayay. Codad aad u fara badan oo kuraastii beesha Daarood iyo kuraas kale ah ayuu qaarkood ugu gediyey, qaarna way ka diideen. Waxyaabo badan ayuu isugu xirxiray. Taas ayuuna ku kasbaday in ergeyga loogu magacaabo wiilkiisa Khadar. Taas ayuu ku kasbaday in la rabo wiilkiisa Maxamed in laga dhigo madaxweynaha Puntland. Waa wax cad weeyaan, kontraag ama heshiis ay soo qaateen oo ka dhan ah halganka SSC in lagu hor istaago ama lagu carqaladeeyo, iyadoo Garowe shaqaaqa laga waxeynayo, la mashquulinayo dadkii walaalaha ahaa ee walaalahood u hiiliyey, dhexdoodii laysku jeedinayo, magaaladii caasimadda la carqaladaynayo, ilaa iyo inta laga fashilinayo halganka SSC ayaa qayb ka ah isku dayada ay wadaan Faroole iyo kooxdiisa. Aniga idinla hadlaya xildhibaana aan ku jirno, Xasan Sheikh waa uu yeeray madaxtooyada ugu yeeray oo kasoo jeeda beesha Daarood. Waxa uuna ka codsaday in uu lacago iyo dhaqaalo fara badan ugu bedelayo si ay ula dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni, walow anuu kursigii aan bari ka soo qaatay, haddana siyaasad ahaan dadka la dhacsan oo taageersan kuma jirin berigii hore, laakiin hadda siyaabo darteed iyo sidoo kale weerarada lagu soo qaaday deegaanadii iyo doorashadii quruxda badnayd oo ay beesha caalamku ka markhaati kaceen darteed ayaanu dad badan oo reer Puntland ah isbeddel ugu dhacay fikirkoodii ay ka aaminsanaayeen. Dadkaas ayaynu la mid nahay. Iskudaygii maanta dhacay oo ka dhacay Garowe, Ilaahay ha u naxariista intii ku dhimatay, ee la fashiliyey, isma uusan lahayn Xasan Sheekh iskudaygaa wuu fashilmi doonaa. Iskudayo badan oo sidaasoo kale ayaana jiri doona. Sidaa inaad la socotaan oo dadkaygu aad ka feejignaataan ayaan idinku digayaa, anoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, idinku matela baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana mahadsan tahay weriye.
Waa tahay mudane xildhibaan, adiga ayaa mudan. Su-aasha aan ku weydiin rabo oo dabcan aan jeclahay cid walba inay maskaxdooda ka guuxayso waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay in loo doortay mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee hadda tan iyo burburkii xilka inta mar labaad la doorto ku guuleysta. Maxaa kalifi kara in uu beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda mugga iyo miisaanka leh inuu weerar iyo bartilmaameed ku hayo har iyo habeen iyo cadiifad qabiil nacayb ah? Maxaa kalifaya mudane xildhibaane ee kusoo dhawow?
Adeer, waxa weeye waxaan iyo dhaqamadan Xasan Sheikh uu la yimid ma ahan horta mid cusub. Muddo xileedkiisii hore waxaynu ogeyn Gaalkacyo inta jeer uu dab iyo dagaal ka riday. 2015-kii Gaalkacyo dagaallo culus ayaa ka dhacay. 2016-kii dagaallo culus ayaa ka dhacay. Khilaafyo muran oo la xiriira dhanka dhulka iyo colaado ayaa soo noqnoqday. Waqtigii uu joogay muddo xileedkiisii hore Soomaaliya waxay u ahayd xilli runtii mugdi ah, dad badanna ay ku naf waayeen dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhacayay. Sidoo kale gobollada Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose oo kale colaado aad u ba'an ayaa ka socday. Jubbaland sidoo kale colaado aad u fara badan ayaa ka dhacay. Mar walbana waxaa la aaminsanaa inuu beeshan bartilmaameed ku hayo. Runtii beeshaana beel uu nacayb wax kaga qaban karo ma ahan, Ilaahay ayaa ballaariyey. Runtii annagu waanu iska malaynayna mar walba inuu dhibaato iyo hagardaamo uu ka samaynayo dalkan. Xasan Sheekh ma aha nin u yimid ama masabka madaxweyne usoo raadsaday inuu wax ku qabto, laakiin waa nin u muuqanaya inuu ciilqabo yahay oo beel uu inuu ugaarsado ayuu meesha u yimid. Dhibaato aad u fara badan inuu ka geysto geygan ayuu u yimid.
Runtii Soomaaliya oo dhan dib u dhac iyo dhibaato ayuu ku hayaa, dhaqaalihii ayuu guranayaa oo jeebka ka buuxsanayaa. Runtii waana la filayey markii uu soo baxay waxaan iyo wax la eg, walow dadka qaarkood islahaayeen ama uu dhaqankiisa hore wax ka beddelaa. Duulaanka Puntland iyo SSC kan waxaa hadda weeliya mid kale uu Gedo ku qaaday, isagoo iska dhigaya in uu markaasi Axmed Madoobe la jiro. Waxaa nasiib darraa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya qoonda ahaana matalayay beeshan Daarood inuu shaksi haye keliya ay ka soo hartay uu noqday, oo uu noqday shaksi lagu adeeganayo. Runtii taa laftigeedana waa nasiib darro aada u weyn. Matalaad la'aan siyaasadeed ayay ku dareemayaan beeshan Daarood kuraasta ugu sarreysa ee Soomaaliya, taasoo ee runtii walaac aada u weyn ee muujinaysa laga muujinayo. Xasan Sheikhna waa wax laga filanayay inuu duulimaad iyo dhibaato uu ku soo qaadayo ummaddan, ma aha wax ugub ah. Dhaqankan waa laga filayey iyo dhaqamo kaleba, laakiin dadku inay u toghayaan weeyaan ahmiyadda ay saaraan siday isaga difaaci lahaayeen isku dayadiisa iyo duulaankiisa. Inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan ayaan ugu baaqayaa guud ahaan beesha Daarood, ilaashadaan maamuladooda Puntland iyo Jubbaland, ku dadaalaan difaaca deegaanadii ka maqnaa ee SSC ee la xoreeyey. 10% keliya ayay hadda uga soo hareen. Waxaanu ognahay Muuse Biixi oo maxkamad la saari lahaa oo lasoo taagi lahaa ninkii ka furdaamiyey oo ergeyga arrimaha wadahadalka Soomaaliya magacaabay inuu isaga ahaa, iyadoo beesha caalamka iyo Maraykanka iyo cid walba ku dhegan tahay. Runtii arrintan kale ee hadda ku aadan Faroole iyo garabsiinta uu garabsiinayo Yarejan, waxay u ballan qaadeen ninkan inay doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo ma rabo. Saraakiishii hadda waxa weeyaan wax lagu tuumeeyey wadaniyadda Odowaa oo kale iyo taliya Biixi xilka ayuu ka qaaday. Damciisu waa in deegaanadii Shabaab laga xoreeyey dib ugu soo laabtaan, maadaama doorasho qof iyo cod ah waddanku inuu aado ay khasab noqonayso haddii deegaanada la xoreeyo. Taa beddelkeed wuxuu rabaa doorasho ku shubashaa oo tii hore oo kale ah. Ina Faroole iyo raggaasna waxay u ballan qaadeen, sida xogtu ay sheegayso, haddii uu Puntland uu ku soo saaro inay iyaguna soo saari doonaan doorashada soo socotay dhowaan ka dhici doonta Soomaaliya 3 sano kadib. Waqtigu waa iska hortay, hadda hal sano xoogaa tegey. Muddo kordhisiimo ayuu rabaa baarlamaanka ee waxyaabo badan oo iskudaya ayuu wadaa. Runtii annaguna iskudayada iyo sharci ee dastuur jebinta uu wado oo uu sharciga ka boodayo inaanu ka hortagno haddii aanu nahay golaha shacabka ayaynu ku dadaalaynaa.
Waa tahay xildhibaane, maxaad ugu baaqaysaa dadka aad matashid ama beesha aad matashid ee dhibaatada lala maagan yahay?
Inay midoobaan, inay isdifaacaan, inay u toghayaan cadowgooda oo ay ilaashadaan maamuladooda iyo dhulkooda ay difaacdaan ayaan kula talinayaa.
Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.